Lacag 100 milyan ah iyo in ka badan oon ku tala jirno ayaa la gelinayaa korontada si muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay u noqon dalka ugu qaalisan ee koronto laga soo saaro. In badan maqli maysid qolyaha mucaaradka ah iyo analiistayaasha ah oo odhanaya: "War arrintaasi tolow arrin bogaadin mudan ma tahay? Arrin in la xoojiyo mudan ma tahay?" Waxaynu ognahay isbeddelka cimiladu maalin walba, sannad walba, tobannaan kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayuu barakiciyaa oo noloshooda baabi'iya. Inta u heelan qadiyadda ah ee u halgamaysa way yar tahay. Dowladnimadu maaha suuradh iska soo xidho oo maaragtay maalmaha qaar uun dhawaaq. Miyigii iyo magaaladiiba dadkeenu waa ku dhiban yihiin. Waa inaynu daryeelka bulshada maalin walba ka shaqayno, inta nugulna mar walba niyadda ku hayno. Aad baan siyaasaddan u soo dhaweynaynaa. Waxaan ku rajo weynahay siyaasadahaas intay isla falgalaan inay maalinba maalinta ka dambaysa tayada nololeed ee muwaadinka Soomaaliyeed ay hirgeliyaan. Baaq halkan waxaan uga diraynaa bahda ganacsatada iyo bunuugta. War maalin walba daqiiq laga keenayo, waa burka daqiiqdu, wax kale maaha, ee laga keenayo Ukraine iyo trading un hamaal gelinine, bal guryaha yaryar sidii uu muwaadinka Soomaaliyeed u riyoon lahaa, uu odhan lahaa 10 sano ka bacdi waa inaan guri yeesho, financial modalities taageeraya qofka danyarta ah iyo engineering solutions, xulul waara oo guryo fudud lagu dhiso. Xamra waad aragto dee, sibidh iyo unbaa laysku qasaa iyo dhagxaanoo hadhowna waxaaba biyaaba gale baa lagu odhanaya gurigii. Taa naftarkeedu bal wasaaraddu inay cilmi keento ayaa la rabaa. Nin baa igu yidhi haddii guriga marka la dhisaya caag la dhigo hoosta, guryahan biyuhu ay gelayaan oo gidarrada ay ka soo baxayaan ma ay jirteen. Maintenancekeedii baanuba kari la'aanahayba. Dowladdu siyaasadday keenaysaa dee hadda kacaankii ma nihinoo guryo waa laga yaabaa guryo danyartu ay leedahay inaynu dhisno, sida wasiirku maalin dhowd uu sheegayay. Waa lagama maarmaan marka in la helo magaalooyin dhisan oo qaabaysan oo cilmi ku socda. Meelaha qaar waxaa la sheegayay qof hadduu ku dhex dhinto in tunka lagu soo qaado meydka oo xataa aanu geli karin gaadiid meydka soo qaada. Cudurrada faafa, halisaha iyo amuuro fara badan baa marka aanay guriyeyntu cilmi ku dhisnayn ka dhasha.